Wacna wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah: maxaa ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaare Roble iyo dhigiisa dalka Imaaraadka Carabta? Wadahadal uu furmay Daacish iyo ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar oo sheegay inuu ka cabsi qabo in baarlamaanka 11aad uu noqdo mid argagixiso. Dalka Maraykanka oo miqaam sare oo xulufa weyn u aqoonsaday dalka Qatar. Yaa siiyey Etoobiya diyaaradaha ay ku burburisay dhufeysada TPLF? Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegantahay 1da bisha Februari 2022. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran. Dalalka bulshada caalamka ee Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ayaa ugu baaqay madaxda siyaasadda ee Somaliland in ay caddeeyaan jidka loo dhan yahay oo marayo doorashooyinka soo socda ee Somaliland, iyada oo loo raacayo hanaan wada tashi loo midaysan yahay. Waxaa kale oo dalalkan bulshada caalamku sheegeen in ay muhiim tahay in la bilaabo oo la diyaariyo diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka ee ay komishinka doorashooyinka Somaliland gacanta ku hayaan, si loo dhammaystiro ka hor wakhtiga doorashada soo socota ee madaxtooyada. Beesha caalamku waxay ballanqaaday in ay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan Somaliland. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee wakhtigu ka dhammaaday oo dhowaan laga reebay tartankii kursigiisa oo laga soo doorta Koonfur Galbeed ayaa ka dayriyey hanaanka ay u socoto doorashada Soomaaliya iyo waxa laga dhaxli karo. Waxa uu sheegay in dalka uu khatar ugu jiro in ay soo baxaan xildhibaano Al-Shabaab ah. "Waxaana ka cabsi qabnaa," ayuu yidhi, "in baarlamaanka 11aad u noqdo argagixiso. Waxaan la yaabay ayaa dalka ka socda," ayuu yidhi Idriis. Idriis Cabdi Dhakhtar ayaa sheegay in xukuumaddii loo xil saaray doorashada ay howlo kale ku mashquulsan tahay. Wuxuu sheegay in rag taageersanaa nidaamka Farmaajo isaga ku jeesjeesay markii laga reebay tartanka oo hadda Koonfur Galbeed ka soo laabteen, iyadoo loo soo diiday kuraasti. Xildhibaan Idris Cabdi Dhakhtar ayaa walaac ka muujiyey qorshaha cusub ee Daacish ay baadda ugu qaadanayso ganacsatada suuqa Bakaaraha, taas oo dowladdu aysan waxba ka qaban karin, sida uu sheegay. Wuxuu intaasi ku daray: "Lacagta waxaan ku soo shubay bangiga dowladda, mas-uuliyadda doorashadana waxay saaran tahay Rooble. Kama hari doono," ayuu le, "lacagteydii maxkamad ayaan la koraa. Haddii maanta ay awood leeyihiin, maalin aysan awood lahayn ayaan ka qaadanayaa lacagtayda," ayuu yidhi. Tobaneeyo qof ayaa lagu dilay duqeymo diyaaradeed oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacayay gobolka Tigree ee waqooyiga dalka Etoobiya. Qaar ka mid ah ayaa waxaa loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonka loo yaqaan, waxaana jira walaac isu soo taraya oo ku aadan khasaaraha soo gaaray dadka rayidka ah. Dowladda oo muddo sanad ka badan dagaal kula jirtay fallaagada ayaa sheegtay in ay xaq u leedahay inay isticmaasho hubka ay u aragto inay ku habboon tahay. Waxay dowladda beenaysay in duqaymaha ay dad rayid ah la bartilmaamaysaday. 8dii Janwari weerar lagu qaaday xero ay ku nool yihiin dad barakacyaal ah oo ku taala Debeti ee Tigree 8dii Janaayo ayaa waxaa ku dhintay in ka badan 50 qof, islamarkaana waxaa ku dhaawacmay 100 qof oo kale. Sawirada laga qaaday weerarka kadib oo shaqaale gargaar ay u gudbiyeen Politico ayaa horseeday in baarayaal madax bannaan ay rumaystaan in mid ka mid ah hubka loo adeegsaday uu noqon karo gantaal laga soo riday diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 oo Turkiga sameeyey. Raadiga duqaymaha waxay u muuqdaan in hubkani uu yahay nooca laga rakabo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida ay sheegeen cilmi baarayaal ka socda machadka nabadda ee Pax ee fadhigeedu yahay Netherland iyo weliba Amnesty International. Joogitaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Etoobiya waxaa shaaca ka qaaday bishii December Wim Zandbergen oo ah baare la shaqeeya ururka Pax, balse adeegsigooda goobaha colaadaha ee adduunka ayaa u muuqda mid sii kordhaya. Wim Zandbergen oo ka tirsan kooxda Pax ayaa aaminsan in tusaalaha Etoobiya ay keenayso su'aalo culus, iyadoo loo tixgelinayo eedeymaha badan ee ku-xadgudubka sharciga caalamiga ah. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in maamulkiisa uu doonayo in uu aqoonsado dowladda Qatar meeqaamka dal xulafo weyn la ah oo ka baxsan NATO, taasoo.
U ogolaanaysa in uu xiriir militari iyo mid ganacsi oo ballaaran uu dhex maro labada dal. Biden ayaa si cad u sheegay xilli uu Aqalka Cad wadahadallo kula yeeshay amiirka Qatar Tamiim bin Moxamed al in tallaabadan ay tahay mid muddo dheer lasoo daahay. Biden ayaa sheegay in labada dhinac ay ka wada hadleen arrimaha amniga Bariga Dhexe, marta caalamka iyo taageerada Afghanistan. Amiirka Qatar ayaa ku tilmaamay wadahadalka uu la yeeshay Biden inuu ahaa mid mirodhal ah, isagoo xusay in ay ka wada hadleen horumarka gobolka iyo kan guud ahaan caalamiga ah. Labada dal, labada hogaamiye waxay isla soo qaadeen heshiis aad u ballaaran oo shirkadda Qatar Airways ay ku iibsanayso diyaaradaha Boeing 777X ku dhowaad 20 bilyan oo dollar. Qiimaha saamiyada shirkadda Boeing ayaa sare u kacay 5% kadib markii lagu dhawaaqay heshiiska. Maraykanka ayaa waxa uu dalka Qatar ku leeyahay saldhig weyn oo ay ciidamadiisa ka howlgalaan. Saldhigan ayaa muhiim u ah howlgalka Maraykanka ee uu ku fulinayo gobolka Bariga Dhexe. Dalka Qatar ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah dalalka ugu galaangalka badan caalamka muddooyinkii u dambeeyey. Dalkan qaniga ku ah gaaska dabiiciga ah ayaa waxa uu gacan ka geystaa heshiiskii uu Maraykanka uga baxay dalka Afghanistan. Dalalka Qatar iyo Maraykanka ayaa muddo dheer ahaa saaxiibo aad isugu dhow, islamarkaana iskaashada arrimo badan. Kooxda hubaysan ee Daacish ayaa weli gaaf wareeg iyo culeys ku haya ganacsatada suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dhowaan goobo muhiim ah oo suuqa ka mid ah ayaa la xiray kadib markii kooxdaas ay ganacsatada weydiisatay lacag baadh ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan ciidan ku daadisay suuqa Bakaaraha, balse ganacsatada waxay sheegeen in ciidanka xooggiisa uu ka laabtay suuqa. Hadda ayay howlgab fariisin ka samaysteen goobihii u xirmay lacagtii ay Daacish weydiisatay darteed ayaa dib loogu furay amar dowladeed. Dhaqan aad loo dhaliilay oo jajuub iyo xoog ah ay ciidanka dowladda ku wajaheen ganacsatada, laakiin taas waxaa la sheegay in aysan xal u noqon dhibaatadii taagnayd iyo lacagtii ay kooxda dalbatay. Ciidanka dowladda federaalka ah waxay u muuqdeen inay keliya diidan yihiin suuqa Bakaaraha oo xiran Daacish darteed, laakiin ma jirin aragti dowladeed oo lagu maareyn karay mushkiladda, ayay yidhaahdeen ganacsatada. Waxaan maanta u kuuragalnay waxa lagu xaliyey lacagtii ay kooxda dalbatay iyo xaalka ay sida uu yahay, waxaana la hadalnay qaar ka tirsan ganacsatada. Waxay sheegeen inaan weli la xallin dhibaatadii taagneyd. Suuqa waa la furay, waa amarka dowladda oo weliba xoog lagu daray, laakiin weli kooxdii lacagtii ayay rabaan, ayuu yidhi mid ka mid a ganacsatadii aan la hadalnay. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmarin warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaan warkan war lamida kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.